Haweenka Somalilandna waxaan leenahay suldaanada soo garab istaaga, iyada la soo xidhiidha, wixii awood iyo itaal leedina soo garab istaaga.
Markaan waxaan leeyahay hablaha Somaliland fursad gaara inay tahay inaad taageertiin suldaamadiina.
Dhalinyarta iyo dumarka gobolka Salal baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay suldaamadda ha la bogaadiyo.
Suldaamadda hablaha Somaliland inay ku timaado garoonka oo ay agab dhammaystiran ay ku wareejiso ciyaartooyda.
Suldaamadda haweenweynaha reer Somaliland ayaa halkani oo ah garoonka Muumin Dhoolaal ee magaalada Boorama waxay ku guddoonsiisay dhallinyarada isboortiga gobolka Awdal qaarkood dirays ay ugu tala gashay oo iyadu si iskeeda ay ugu soo iibisay. Ugu horrayna iyada ayaa halkaasi ka hadashay, islamarkaasina faahfaahin kooban ka bixisay ujeeddada ay darayskani u guddoonsiisay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sharaf bay ii tahay maanta walaalaha inaan soo garab joogsado iyagoo kubaddii ciyaarayo oo ku hawl jiro kubaddii. Waxaan u sheegayaa dhallinyarta in la garab joogsado oo laga garab joogsado muqaadaraadka, tahriibka, meelaha dembiyada xunxun in laga garab joogsado oo lagu taageero kubadda iyo waxa fiican in lagu taageeraan ayaan usoo jeedinayaa maanta. Ree Awdal waxaan ka leeyahay dhallinyartiina garab joogsada. Waxaa ka maqan inaad dhiirigelisiin, inaad garab joogsatiin ayaa weli iniga maqan. Marka waxaan leeyahay walaalahay waad mahadsantihiin, waa kaa Ilaahay mahadis.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay Awsaleelo Xuseen iyo Deeqsi, iyagoona ka mahad celiyey deeqdani soo gaadhay.
Anigoo magacaygu yahay Deeqsi Daahir Cali, kana mid ah ciyaartooydan gobolka, sharaf weyn bay noo tahay in ay soo booqato suldaamadda hablaha Somaliland, inay ku timaado garoonka oo ay agab dhammaystiran ay ku wareejiso ciyaartooyda ka ciyaaraya garoonka, taasoo gamekan maanta socday ahaa game weyn oo laba tiimoo waaweyn ay wada ciyaarayeen oo ka kala socday Shacabka iyo Friid Cup, koobab waaweyn labadaba ay ka wada socdeen. Sharaf iyo sumcad bay noo tahay in aan kala qayb galno xafladdaasi ballaadhan ay hadiyadda iyo walaaltinimada iyo dhiirigelintaba ay suldaamadda ugu soo dhoweysay dhalinyarta walaalaheeda. Tii koowaadee maanta de ay ballan qaadayna maaha, insha Allah kuwo kaloo waaweyn markuu heer gobol ay noqoto ay koobabkaa waaweyn la furo, insha Allah way la garab taagan tahay dhiirigelinta iyo mid kasii ballaadhanba. Sharaf iyo sumcad iyo karaamana way noo tahay in ay nagala soo qayb gasho ciyaartaa socota oo ay dhalinyartaa ku wareejiso agab dhammaystiran oo sharabaadkii iyo garamaantii iyo gebiis wada watay inay ku wareejisay. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan nagala soo qayb gashay oo nagu wareejisay agabkaa dhammayska tiran. Labada tiimee wada ciyaarayaana waa Fariidkii iyo Shacabkii, waana laba kooboo waaweyn, laba kooxood laba kooboo waaweyn ka wada socda. Suldaamadana anigoo ku hadlaya afka ciyaartooyda, abaal weyn bay ugu hayaan kasoo qaybgalka iyo dhiirigelinta iyo hadiyadda ay guddoonsiisayba.
Dhalinyarta aad baan u salaamaynaa isboortiga. Waxaan Suxufi Cishqi aad baan ku salaamaynaa. Suldaanadana waxaan leenahay aad bay u mahadsan tahay, waayo maadaama oo ay wixii ay jeebkeyga ahayd inamadaa isboortigaa la soo garab istaagtay, iyada iyadu awoodaysa itaalkeyga ahay inamadaa ku caawisay, suldaanaddu way ku mahadsan tahay. Haweenka Somalilandna waxaan leenahay suldaanada soo garab istaaga, iyada la soo xidhiidha, wixii awood iyo itaal leedina soo garab istaaga. Suldaanaddu aad bay u mahadsan tahay. Suldaan, waan ku soo dhawaynaynaa, annaguna waan ku taageersannahay. Aad baad u mahadsan tahay, suldaan.
Ishqiyow, kuma hadlayo gobolka Awdal, anuu gobolka Salal baan la hadlaya. Waxaan la hadlayaa dhalinyarta iyo dumarka gobolka Salal baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay suldaamadda ha la bogaadiyo oo ha la soo dhaweeye. Suldaamadda Somaliland weeyaan, ha la soo dhaweeya dumarka.
Waa maalin weyn, waa maalin qaali ah. Halkan waxaan ka hadlayaa inay suldaamada hablaha Somaliland oo ah suldaamada taariikhda abid lama calama saarin suldaamada iyadoo lamid ah. Markaan waxaan leeyahay hablaha Somaliland fursad gaara inay tahay inaad taageertiin suldaamadiina oo ah suldaamada isboortiga aaminsan, hablaha aaminsan. Marka waxa weeyaan ilbaxnimo gaara. Aad iyo aad iyo aad baan leeyahay usoo dhaweeyay suldaamadiina. Maanta annaga waxayna guddoonsiisay agab garamaan, inagana howlo badan bay qaban doontaa marka laga sii taga hablaha Somaliland. Waxaan leeyahay suldaamadiina garab istaaga.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama.